Haye.
Markaas Sool iyo Sanaag iyo Laascaano waa aqaana intaas waa.
Ayaad ka tahay Majeerteen, adeer?
Ma jarteen aniga cidda maxaa la dhihi jiray abuuhay si ma jecel inaan sii faaqida, laakiin Warsangeli iyo Majeerteen isku dhex jiraa ahay, ma fahante?
Isi
Ani ma nabci reer waqooyi, laakiin waxay sameynayaan waa qalad absolutely. In reer la laayo, dad la dilo, dad la gumeysto waa waxa ugu xun human being uu ku dhaqmo. Ma fahante? Ba anyway, waa idin fasaxayaan, idin lab qasinay, kheyr idin rajeeyo.
Abaay, khayr.
Maya, hana qasin, hana qasin, hana qasin. Maxaad noo qasin, adeer? Qasitaanka ma sharaab baan nahay? Waad noo qasi.
Ma ina idinka maxaa waa sheekeysanaysa, ma fahanta? Waa idinka sii tagayaa tomorrow shaqale, insha Allah. Kheyr idin rajeeyo, ma fahanteen? Iyo nabadgelyo.
Haye, insha Allah, haye.
Khayra ku rajeynaa insha Allah, laakiin Leelkase iyo Majeerteen waa laba qabiil kala ogow. Haye.
Maxaa tiri? Ku socon Leelkase iyo
Iyo Majeerteen. Markii hore ani Goldogob iyo meel kalean kaa baarayo, Gaalkacyo waxbaan kaa fiirinaya, ma ogtahay?
Ma gabadha waxay ku tiri Majeerteen iyo waxa iska kay dhalay bay tiri, iyo Majeerteen iyo Wasangeris dhalay baan ahay bay tiri, laakiinse Lilkasaa dagaalka soo galay kugu tiri.
Fiiri, annaga waa annaga waa isleenahay. Fiiri, annaga waa isleenahay, qof haddii la taabto kan kale waa u damqadaa, ma fahante? Marka kheyra ku raja, inkastoo ani aan dagaal jecleen, man raba in la dagaalo dad bini aadan, laakiin Muuse asagaa dhaaranayo.
Adigu adigu Adu ma lagu qabaa deena inadeer?
Haa, ma fahante?
Ah, saasaa dagaalka u nacdaya.
Maya, dagaalka wax fiican wiilaa ku dhimana, wiil kuma dhasho, laakiin asagaa Muuse
Hablaha singalkii dagaalka way jecel yihiin, laakiinse adiga waa lagu qabaa, xasleed adagaa dagaalka kaa galay. Ma waxaa ku qaba un mahawiyaa ku qaba mise Daarood, inadeer?
Anaa ku sheegi doono mar kale. Fiiri, maxaa la dhihi jiray, kheyran kuu rajeeya insha Allah bidnillaahi kariim kulligiin oo dhan.
Way qarisay, way qarisay. Odaygeedii way qarsatay bogti. Dembi saas oo xaaraan saas.
Faahiyo qolkaaga laakiin
Nabada xaaraan maaha, nabada xaaraan maahane, kheyra kuu raje, xalaal waa, kheyra kuu rajeeya.
Haye.
Aaba
Thank you.
Haye, haye saaxiib, haye.
Faahiyo qolkaaga Jibuutiyaanka iyo Itoobiyaanka ku badan baa la yidhi. Arrintaa maxaa ka jira? Dadkan meesha ka doodaya waa Jibuutiyaan iyo Etoobiyaan.
Wallaahi anigan kula hadlayaa nin reer Didubo Etoobiyaan oo ninkan Raajuuba nin reer Didubo Etoobiyaana. Adeer, anagu Etoobiyaannimada waxaanu ku leenahay sharaf. Anagu labadaba waana Etoobiyaan baan nahay, Soomaalina waanu nahay oo Awdal State. Brother, do you think inaad anaga nala kala saari karo inanka Gogta iyo Bolol jooga iyo inanka jooga Durdurka iyo inanka jooga Reer Didubee jooga Saylac iyo Tuqashi iyo Xariirad iyo Quljeed? Do you think in la kala saari karo oo xuduud loo samayn karo? War Etoobiya xuduud loo samayn karin, brother.
Laakiin Laakiin Somaliland
War Ethiopia soo dowlad maaha? War soo Ethiopia dowlad ma Inadeero, Ethiopia soo dowlad maaha?
isula dhignaa. Yes.
Ethiopia soo dowlad? Wallaahi iyo bilaahi inayna reer Didub xuduud u kala samayn karin. Iska dhaaf miskiin Habar Jeclaa niyo oo adiga iyo mid Habara walow Muuse Biixiya. Dowladda Itoobiyana xuduud loo samayn karin, brother. Maxaad ka hadlaysaa? War Migistaa noo kala sameey waaya, Xaylamaryaa noo kala sameey waaya xuduud.
Laakiin Somalilandarku inay dhegeystaan imika degmo waxa weeye gobolka Awdal, degmada Boorama, caasimada gobolka Awdal.
Xuduud cid noo kala samayn karta male. Ka waran de Raaja Baabu, inankii Bolol jooga, inankii Quljeed jooga la kala xidhanaya, warqadaha loo kala samaysanaya.
Inay dhegeysano miyaanay ahayn inanka reer
Waa bal Somaliland muudgal, adeer muudgal, adeer yar muudgal. Dhageyso.
Abay raaja kamid raaja Miyaanay Somalilandarku markaa dhegeysanaynin keliya?
Wallahi waa yaab, wallahi waa yaab.
Labadii kuma dhasho waa dhalinyar de, waa ciyaal, waa dhalinyar, marka waa iska dhegeystaan. Hadal bal ka bax adeer, bal soo koob hadal, bal soo koob adeer, soo koob.
Raja, anigu aan adeerima tihide, dooda ka qayb qaado.
Soo koob. Labadii kun baa dhalatay, waad iga yarta, waa ku dhali karaa. Soo koob adeer, soo koob.
Yars way walaa degdegin yars, anigu kelmadu baan odhanaya, ku siinaya hadalka yars.
Soo dhig, soo dhig adeer, soo dhig. Waan kaa weynaa, soo dhig adeer.
Adeerkan iyo waxaa naga daayo. Somalilandarku markaa miyaanay faahiyow, adigu reer Duduba Etoobiyaana, Etoobiyaan baa tahay, markaa kuma jecla, Jabuutiyaankana ma jecla. Markaa inay gobolka Awdal caasimadiisa dadka degay iyo deegaamada hoos yimaada uun inay ka dhegeystaan dowladda Somaliland, miyaanay kuu muuqan arrintaas iyo adigana ay ku dhegeystaan ama ay ku cambaarayaan?
Dee see noogu muuqan? Anagu nima reer Didi baa nahaan horiniyo. Maxaa kaa khaldan? Anagu dowladnimada laga sheekeeyo, Soomaalinimo iyo Etoobiyaanimo iyo dudubnimada annaga noo asana baan caabudno. Nafahan horta annaga kayaga Maraykanka ku dhashaa iyo kayaga ku dhasha Quljeed iyo ka Boorama ku dhasha iyo ka Xararad ku dhasha iyo ka Toqoshi ku dhasha iyo ka Saylax hoosteeda ku dhasha iyo ka Tiri Dhawo hoostiisa ku dhasha iyo kan ku dhasha Banka Diine Waaleed agteeda iyo kan Gogta ku dhashay waa reer Didub, moogta.
Maraykan hadduu xitaa noo yimaado, xuduuda nooma kala samayn karo. Maxaa kaa qaldan? Waa inaad fahantaa horta dhaqankayga, waa inaad waddanka na booqataa, dee dhulka aanu degnay saanu noolnoo na deristaa, na barataa, na baro horta. Markaad na barato, nagu soo war noqoona dhe dadkaasna saasay u nool yihiin, waa reerkaa. Laakiinse annaga na moodin dadkan Boorima ku noolee. Annaga xitaa xaafadda aan Boorima ku noolnahay booliiska waan ku dhex dilnaa hadday noogu yimaadaan niyo odhana soo waraysa adeer, iskiin baa tahay adeer. Xitaa xaafadda aanu Boorima kaga noolnahay adeer waanu ku dhex wasnaa booliiska Somaliland adeer, durtaanu ka asalnaa waxaanu toori gelino dee ma oo maana Sheekh Cismaan iyo Xaasliida deganayn, ma nalagu dhaldheelaa?
Xaafadda halkee ku taallaa Faayo?
Ma khiyaari baa nolola yimaadaa wadu malayn?
Oo ma Sheekh Cismaan ma halkeed ka degan tahay marka?
Dee Sheekh Cismaan maanu ku noolayn oon Xaasliida deganayn, may noo yimaadaan Etoobiya, noo yimaadaan booliiska, waxa may nagu dheeldheelaan? Naguma dheeldheeli karaan, afka ka laageynaa.
Dee maxaad ka sheekeynaysaa ninkan?
Dee waxaad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Diyuutin inay Quljeed annagoo Boorama ku nool xaafadahayaga booliis intuu noo yimaado wuxuu doona nagu samayn kara, Somaliland uu naga tegi karo.
Waa dee Information khaldan baad haysaa dee. Ma Sheekh Cismaan beeraad meel ka
Wasaanu hayn beeraha ah.
Meel aad
Ma beer baa mise waa xaafad?
Ibraahim Abiba ka degan iyo dhowr qof oo kale Sheekh Cismaan taad sheegaysa.
Ay halkeen degnaa markaa?
Dee magaaladoo dhan baad degtaa, maxaa meel gaara kugu xanibay? Ma dadku ma Boorama ma dadku ma
Maana. War Xaaslida ayaa dega, Xaaslida ayaa dega haddaba. Ma ku badannahay xaafadaha Xaaslida mise kuma badnayn?
Samaroon oo dhan baa Gudgusoo dhan baad degan.
War hay ma degnaa, ha degaan Gadabuuso dhan ma ku badannahay?
May waa lagaga badan yahay.
Ayaa nagaga badan, noo sheeg.
Dee reer xayada oo 10 jeer kaaga badan yahay, maxaa tahay Samaroon kale ka garaadsan?
Okay, ree Axmed laga boolisku may nii yimaadaa?
Booliska maxaa tiri? Meel uuna gobolka tegi karin inaad ma jiro, mana information khaldan bay ku siiyeen. Saldhig baaba ku yaala weyn.
Okay, maalintii Saajin uu kaxaystay booliiska ee beertaan isku qabsanay, maxaan buu u soo eryenay? Noo sheeg, maxaan u soo eryenay booliiskii?
Beertee walaa?
Maalintaana ka waran, taana ka waran, beertii la isku qabsaday dhinacan Arosel ku taala, Arosel in soo eryenay. Ila imika adi afkii wax habar jecel ila habar awal baad noqoto, waxaad difaacaysaa sheeko habar awal.
Meel labada nin
Waxaad ka sheekeynaysaa waa hunu hunu.
Saldhigan bartanka iyo kan Sheekh Cismaan ba labada nin haysta waa niman Jibriil Onisay oo midna waa reer Faarax, midna waa reer Maxamuud.
Maan ama Jibriil
Laakiin waxaan ka hadlaynaa
Eeg, ama ha haystaan, aan isfahano saaxib, aan isfahano, aan isfahano, aan isfahano. Ama ha haystaan ama haysan waayaan, waxaan annagu ka aqoonsannahay Somaliland ma jirto haddaanu nahay reedid. Waa inaad waxaa nagala tagtaan. Ma aaminsanin, ma naqaano, nama qusayso, afaarahayaga maaha. Waxaan sugaynaa inta odaygaasi meesha ka baxaysa aanu birta wax ugala degno. U sheeg kan Habar Jeclay nale xuduuddaa loo kala xidhxidhayaa waxa ma naqaano dee.
Waa dee Jibriil Onis baan xuduud Gobolka adu maad maamulin ba, ciidanka baad maad dilin dadka xidhxidhay.
Adeer.
Ninka ciidanka gobolka oo dhan madaxweyne ka reer Dudwayn.
Sheekh Cismaan iyo Xaasleydi waa reedid ma iska daa. Reer Xamed baa lawdaha iska haysta isaga laftiisu. Anaga naga gala naga wax yeelanay. Marka horeba waa garoonku badood bay Boorama laegtay. Boorama meel weynaba afar buurood ba hareeraha ka soo xigee. Haye. Afar buurood bay dhexdeeda kaga jirtaa, waa garoonku badeed. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaa garoonka Barcelona ka weyn. Haye. Iyo ka Real Madrid kubadda ka ciyaartaa ka weyn Boorama. Haye, inta ku fadhiyo garoonka Liverpool iyo Bayer iyo intuu ku fadhiyo baa Boorama la dhana sheekeysaan ka weyn oo xaafad Boorama magaala inagay Boorama magaala inii tahay saaxiib yaal masaakiin baa tihiin saaxiib. Xaafad Fiyeena aan ka deganahay baa 1000 jeer ka weyn, 1000 jeer Booramadaad ka sheekaysaan. Markaa saaxiib yaal, meeshan waxba kuma haysaane, xal kale la yimaada, warcad la yimaada. Ninka la yidhahdo Suldaan Cabdirisaaqow Kulmiye inaadeerow, birtaynu ka haslaynaa, birtaynu ka haslaynaa, aakhiraynu ka xidhaynaa, waan baabiinaynaa. Muuse waa inaynu qabannaa. Suldaan Cabdirisaaqow, Boorama markuu yimaado dhulbaanta u dhiibnaa inaadeer aan qabanno. Taladan aniga ila qaado. Markuu Muuse Boorama yimaado inaadeer aan qabanno, aan afduubno, garaad jaamican u dhiibno. Un taladaasa soo jeedin lahay dad ila qaadanaysa inaadeer aan qabanno ninkan. Ka waran Suldaan Cabdirisaaq oo mise kugu yaraan?
Waafay anuu Galabta gurigii Jibriiliskan tago, odayaashan anuu information siiniyan ku lahaa ninkan imanaya ka faa'iidaysto dhulkan uu marayo. Hadday qulijeed noqoto hadday cunaqabad noqotaba inuu dikad qalalan iyo dhiga labada magaalo isku taxalwajiyaan lahaa. Waxaad kala hadlaysaan ha noqoto baahida ugu weyn. Taa kala hadlaan kula wixii aad doonaysaan nacamtii codkiina waan haynaa, laakiin wixii dowladda lagu kala bedelanayay ilaan reeraha kaleba uu soo dhex maraya, waxbaa la kala bedelanaya inigoo weliba wataa arrinka kala hadlaan lahaa.
Sacabuna inaad soo dhaweysaan oo tuntaan maa ujeedadu waa inaad sida ummadaha kale u fikirtaan baan kula anugu oo wixii aad baahiyo.
Maxay ku dhaheen?
Waa arrin fiican, waa fikrad fiican, waan qaadanaynaa bay guudhahay. Markaa ma garanaysaa?
Maad inaad maad kula talisid ninkan inay qabtaan oo heegba u dhiibaanba.
Dee inaad ninkan gobolka ku maamulaya maaha inaan yaroo dib jiro, dee meel imanayo waa madaxweyne qaranka.
Inadeero madaxweyne qaran maa ninkan, waa in la xidhaa oon qabannoon xidhnaba ka warrama. Haddaynu qabanno ninkan maxbuus ka dhigna ka warrama inadeero qabsanno oon madax furasho ahaan u haysano Gobolkana aan kaga dhawaaqno Soomaali Awdal State kaga dhawaaqna ka warrama.
Inaad lama qaban karo.
Anu taladaasaan maanta ku fikiray wallah inaan Muuse afduubanno oon xidhno. Horta Muuse waa inaan sheegaa in la afduubayaba. Muuse anu waxaan ka shaqaynayaa in la afduubo. Awdal State Muuse Bixi afduubataa oo madax furashaan loo haystaa si calanka looga dhawaaqo ka waran.
Taa adoo reerka Awdal State iyo waxaan u arkaa shaqa dib jira adoo samaystaa ka dhow magaca aabbaha adoo ka samaysta jibad la yidhaah. Adoo Faayi State samaystaa ku dhaamataa, adoo Faayi State samaystaa ku dhaama.
Ya waa Raajaa Baabu inaad ka waran fikirka inaad waa ii sawiratay Muusan afduuban.
Cabdirasaaq aniga magaalada la garanaya, Cabdirasaaq iska dooda magaalada la aqaanay, ninkan magaalada garanaya Cabdirasaaq.
Anu marankaaban iska diidanaaba de inaad
Anaa magaalada kala aqaanay, aniga dhabari maayo, magaalada waan kala aqaanay, intaas kusoo leekaadeen. Iminka xaafadda la yidhaahdo Sheekh Cali Jawhar eriyada Bahabar Cabdallah ku badan, shaki kuma jiro reerka Bahabar Cabdalle la yidhaahdo kuwa Sheekh Cali Jawhar eriyada reerka Bahabar Cabdallah ku badan. Xagga Kuwait marka la yidhahdana reer Nuur baa ku badan, shaki horta kuma jiro. Axmed Gurey laftigeyga marka sariibada Axmed Gurey la joogo, Axmed Gurey laftigeyga, sariibada Axmed Gurey wixii intaa ka dambeeya maxaad casahaba ku yar badan markaad qiyaasto, welibana reerka la yidhaha Baabar Celidaa ku badan. Anu waan kusoo koray. Haddaba xaggan iyo xaasiyada Sheekh Ismaan tegaynaa. Ma Sheekh Ismaan timika way ballaarto doonay hadda sanadkii dhowtaan magaalada tago waa soo arko Sheekh Ismaan horta way weynaato ilaa airportkii baa la gaadho, ilaa waraaba dareeray ayay dadkii ayay daadaadsan yihiin. Laakiin marka xaasleyda la joogo iyo buurtii casayd intan yaree ku daadsan ee iskuulka ku yaalla, miskiidka macal iskuulka iyo miskiidka jagada waxaa bixiyey Nigarow baa bixiyey awowgii soo mogi.
Onugayaa.
Dhulka miskiidka iyo iskuulka xaggaa Sheekh Ismaan ka dhisan reer Dudu baa bixiyey ka hor, Nigarow baa iska lahaa eriyada. Horta intaana isku dhow reer Dudu baa ugu badan, laakiin Sheekh Ismaan way badato, way fidaa imika oo intaa waraaba dareero kale reex midkaaba degaba cid kale uguma tegtaba. Laakiin xagga magaalada soo xigta iyo xaasleyda reer Dudu baa ugu badan, taas cid kasta og.
Inaad xaasayda ma Raaju Baabuwa beertii Ciisama Riidil badi adu malax kala iga sheekeynaysaa iyo beer Ismaan Guulaa ku taalla iyo beertii Reer Yabaal tii reer Cawaala Bustaale.
Ninkan beeru ka sheekeeya.
Beerta ugu weyn Cawaal Bustaale markaa.
Dee ta Cawaala Bustaale xoog male, waa kayn ilaan waa dhirinaadeen waxaan ka hadlaynaa, laakiin dadka dhis.
Waa.